Daawadayaal, fadlan intaad channelka ama muuqaalka aad daawanin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad kugu cusub yahay inaad subscribe saarto, kadibna muuqaalka gudagal inaad daawato. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijya hordhaca ayaan halkan kugu hayaa haddii raalli ka noqdo. Barnaamijyahan hordhacayaha ah oo halkan aan ku haya oo goor dhow idin soo macnahan hawada idin soo marin doona hadduu ay raalli ka noqdo. Waxayna ku xiran tahay idinka ayay ku xiran tahay. Waxaan arkayaa commentyada ugu horeeya ee barnaamijka hadduu ay raalli ka noqdo. Haddii ay tahay barnaamijka ayaan jecel lahay horey inooga soo maray ama barnaamijka ay bulshada ay dooneysaa ama commentada u badan ayaan usoo hormarin doonaa hadduu ay raalli ka noqdo. Mar walba aad baa umahadsantihiin. Barnaamijyada ugu macnaha shaashada ii saaran goordhow oon hawada idin soo marin doono bahda ku xiran Jowhar TV waa barnaamijka dooqa ragga iyo dumarka. Ugu horeyntii barnaamijka miyaan idin soo hormariya mise barnaamijka dooda ragga iyo dumarka ayaan idin soo hormariyaa wax laga doodaba, mise waxaan idin soo hormariyaa barnaamijka hidaha iyo dhaqanka, ama barnaamijka aan yidhaahdee cidka qofka aan ku baahnayn in la isku cido, ama qofka adiga aad doonaynin ama qofka adiga ku doonaya macnaha adigana aad rabin oo macnaha cidka ah, ama qofka macnaha aan yidhahdee adiga aad rabin ama asaga kuu baahan, sidoo kaletana cidka siday Soomaalida u taqaan. Wahagaag, barnaamijka naxariista qoyska ama familiga ka dhexeeyo ninka iyo xaaskiisa ama gabadha iyo aan yidhahdee saygeeda miyaan idin soo hormariya mise ama barnaamijka daandaansiga miyaan idin soo hormariya iyo yidhahdee dhaqsiyada, ama barnaamijka waxdoonka ama qofka ku dandaansada ama dhibaatada kula doonayay miyaan kusoo hormariya mise amar aan yidhahdee ama barnaamijka shukaansiga waayahan dambe miyaan horey idin soo mariya, ama barnaamijka aan yidhaahdee maxaa xiriirka hadlaya ayaan horey idin soo mariyaa? Barnaamij allaala barnaamijka doonaysa adiga bal commentada kusoo qor. Barnaamijka bidhaan raac ama qofka aad ka raacdo barta ama aad ka raacdo qofka weynankiisa ama buurnadiisa ama muuqan dheerigiisa aad ka raacdo. Sidoo kale barnaamijyo fara badan ayaa jira, aan yidhahdee barnaamijyo aad u tiro badan ayaa jiro. Barnaamijkaad doonaysaan idinka inaan hawada idin soo mariyo, barnaamijka hanta beenta ah iyo sida ay ku faafto waa barnaamij shaashada aan soo saari doono, makaasaa idin soo hormariya idinka keebaa rabtaan. Barnaamijka xasidka, dunidan xasid lagama waayo, waqti horta idinka dunidan waxaa jira dadyo aad u tiro badan oo xasideen. Noloshaada qof baa xasid ku ah, horumarkaada qof ayaa xasid ku ah, bashaashnimadaada iyo firfircoonimadaada, adigoo waxba haysanin, adigoo koob haysanin, adigoo hanti lahayn, adigoo geel iyo geesla midba ku dareeraynin, haddii aad firfircoon tahay, haddii aad bashaash tahay, dad ayaa u baahnayso ya ma barnaamijkaagaa hor kuu soo mariya haye, ama barnaamijka shaqa abuurka shakhsiga ahaan qofka, barnaamijka shaqa abuurka miyaan horey idin soo mariyaa, ama barnaamijka qofkaa weyn weligaa ma jeclaatay, sidana kuu galay jaceylka? Mar allaala markaad aragtay inaad qofka aad kaawen yahay oodna jeclaatay, sidee baad kuu galay marka jaceylka? Barnaamijka shakiga, qofka aad asaga ku aaminay ama adiga aad aaminsan tahay oo aad ka shakido miyaan idin soo hormariyaa? Barnaamijka codkaaga tijaabina ka muuqana, laakiin microphone ayaan la qaadi doonaa goordhow. Barnaamijka maseerka, ragga iyo dumarka waxyaabaha khaaska u kala ah oo gabadhan ay ka maseeri karto, wiilkan aad ka maseeri karto. Waa hagaag, waa hagaag. Intaas ayaan sidebaan idin soo horumarinaa. Commentada kusoo qor, ha ilaabin. Channelka waa Saciid bin Cali. Fadlan mar labaad subscribe ayaan idinka codsanaya, comment waan sugayaa. Aad baa umahadsantahay.